Maanta maxaa ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Jugta qaraxyo waaweyn ayay maqleen dhagaha dadka joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo run ahaantii ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan. Israa'iil ayaa duqeyn bartilmaameed ka geysatay gudaha magaalada Dooxa, taasoo war ka soo baxay Israa'iil ay sheegtay inay ku bartilmaameedsatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas ee dhaqdhaqaaqa garabka shacabka reer Falastiin ee dagaalka xooggan kula jira Israa'iil. War ka soo baxay Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in mas-uuliyiin reer Falastiina ama ururka Xamaasa ay halkaasi ku sugnaayeen, Israa'iilna ay bartilmaameysatay. Waxa uu dhinaca kaleeto ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo bartiisa X qoraal kooban oo uu soo dhigay ku sheegay in Israa'iil si madax bannaan ay u fulisay weerarkaasi, ayna bartilmaameysatay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas, mas-uuliyadda halkaasi ama weerarkaasi ka dhacayna ay qaadayso Israa'iil. Si adag ayuu ugu nunuuxsaday oo u muuqata in uu meel ku hubsaday khamiisweyntii reer Dooxa ama khamiisweyntii reer Qatar ee markaasi nimcada iyo barwaaqada iskaga jiray. Waa fariin cad iyo sidoo kaleeto ku tagtaagsasho u muuqatay in markaasi wax cabsiya uusan ka qabin in dhib uu kaga imaanayo dhinaca Qatar. Bal waan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi iyo sida uu dhacay, khasaaraha hordhaca ee la shaaciyey, iyo weliba dalal badan oo Sacuudiga, Iiraan, wadamo badan oo ay ka mid yihiin ayaa arrintaasi si deg dega uga hadlay, oon iyagana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qatar naftirkeeda war ayay iska soo saartay oo weerarkaasi war bay ka soo saartay, bal sida warkeedu u dhigan yahay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta weerar culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkan waxaa fuliyey Israa'iil oo sheegatay weliba inay iyagu fuliyeen. Isla daqiiqadihii uu dhacayba war ay markaasi laga soo xigtay warbaahinta Channel 14 ee uu maalgeliyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markiiba soo qoray oo sheegay in weerarkaasi Israa'iil ay ka dambeysay. Wax yar kadib waxaa iyadana war soo saaray oo qoraal kooban bartiisa X Twitter soo dhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in weerarkaasi Israa'iil ay qaaday, ayna bartilmaameysatay xubno ka tirsan kooxaha argagixisada ee Xamaas, waa suu hadalka u dhigay, mas-uuliyadeedana ay Israa'iil qaadayso, si madax bannaanna ay Israa'iil weerarkaasi u fulisay. Micnaha wuxuu ka saarayaa dad kale inay garab ka siiyeen. Waxa uu sheegay in ay Israa'iil si madax bannaan weerarkaasi ay u fulisay, iyadoo kaashanaysa kooxaheeda sirdoon ee markaasi ku sugnaa magaalada Dooxa. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas baa ku sugnaa Dooxa, kuwaas oo u yimid wadahadaladii Dooxa ka furmayey, kadib markii maalmo ka hor Maraykanku uu si adag u sheegay in Xamaas ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadalada. Ururka Xamaas iyagana wadahadaladaasi warbay kasoo saareen, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin, laakiin aysan aqbalaynin hubka dhiga oo iskaga dareera magaaladiin oo iskaga qulqula, aysan marna aqbalaynin, balse wadahadaladaasi ay diyaar u yihiin. Xubnaha la bartilmaameysaday waxaa la sheegay inay ahaayeen xubnihii ururka Xamaas ku matalayay wadahadalada Israa'iil iyo ururka Xamaas ee la rabay in Dooxa uu ka furmo, iyadoo dhanka kalena wafuud kaleeto ama erge kaleeto oo ka socotay Maraykanka iyo mas-uuliyiin kaleba la filayay in markaasi ay imaadaan magaalada Dooxa, weliba qaarkood way ku sugan yihiin ba la leeyahay, wadahadaladuna halkaa ay ka furmaan. Si kastoy noqotoba, wadahadaladii loo yimid meesha waxaa isbedelay in ay dhagahooda shacabkii Dooxa iyo dadkii waxa weeye dhedhexaadinaye martida loo ahaa ama dad waxa weye mas-uuliyiintii dalka Qatarba ay dhagahoodu maqlaan jugta qarxyo waaweyn oo lagu dhuftay markaasi hotel ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintaasi ururka Xamaas ee ka socotay ama matalaysay shacabka reer Falastiin ee lagu dhibaataynayo magaalada Gaza iyo agagaarkeedaba. Wax walba waa isbedeleen, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay wax walba isbedeleen kadib markuu weerarkaasi dhacay. Dhinaca Israa'iil waxay sheegtay inay weli tirakoob ay wado, war rasmina ay kasoo saari doonto. Mas-uuliyadda unbay qirteen inay iyagu fuliyeen. Khasaaraha markii la qiimeeyo waxaa la sheegay in khasaaro badan uu jiro, dhimasho iyo dhaawacba inay jiraan ayaa la sheegay, balse tiro rasmi ah oo halkaasi ku dhimatay lama xaqiijinin. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya burbur ballaaran oo gaadhay goobta bartilmaameedka ee markaasi qaraxu uu ku dhacay oo dabaqyo dheer dheer ahaa. Dabcan waa dareemi kartaan, magaalada Dooxa waa magaalo amniya, waa magaalo amnigeedu aad u fara badan yahay.
Waa magaalo saxmad badan, waa magaalo caalamka dhan ay u damaashaa tagaan oo ay u ganacsi tagaan oo ay nasiiyo u tagaan oo si walba loo tago. Dabaq dheer oo qarax lagu dhuftayna waa dareemi kartaan meeshaasi khasaare la-aan inaysan jirin oo khasaaruhu uu badnaanayo, balse tirar koob rasmiya weli lama samaynin. Dhinaca Qatar war bay kasoo saartay, waxa ay ku koobtay oo keliya cambaaraysay weerarkaasi lagu qaaday dalkeeda gudihiisa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ka hadlay Sacuudi Carabiya oo weliba sheegay in ay wax walba oo awoodooda ay ku garab taagan yihiin weerarkaasi. Waxaa ka wadaa dalkeena, dalka Qatar ee markaasi weerarka lagu soo qaaday. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ka hadlay Iiraan oo ayagana sheegeen inay cambaaraynayaan ayna garab taagan yihiin Qatar. Wadamo badan baa ka hadlay, balse markaad qiimayso oo hadda aad qiimaysid weerarkaasi foolxun ee galdarrada ee qoladan iska jeesjeesaysa ay ku qaadeen gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waa mid u muuqda in la sahmiyey khamiis weynta reer Dooxa ama khamiis weynta Qatar ama Carabihiiba in la qiimeeyey mar hore. Awoodooda, caqliyadooda, fekerkooda ayaa mar hore intii la dhex galay baa gebi ahaanba la kala furfuray baa iyaga cadow intii la iskaga dhigay ayaa la qiimeeyey. Awoodda kaga xataa dhibka kaga imaan kara Netanyahu ayuu ogaaday oo wuu qiimeeyey. Wax dhiba inuusan kaga imaan karin, wax cilada aysan kaga imaan karin ayuu mar hore qiimeeyey. Taasaa marka waxay sabab u tahay inuu iska nuxnuxsado, uu yidhaahdo weerarka waxaa qaaday Israa'iil si madax bannaan, mas-uuliyaddiisana annagaa qaadayna, waxaana bartilmaameedsanay kooxa argagixisaa oon halkaasi ku bartilmaameedsanay oo Israa'iil ay bartilmaameedsatay. Si weliba nuuxnuuxsan oo faahfaahsan ayuu Netanyahu waxa weeye uga hadlay weerarkaasi magaalada Dooxa lagu qaaday. Waa mid marka ilka doofaar la sahansaydii ay Soomaalidu dhihi jirtay, ninkan foolkiisu intaa la egyahay ee haddanana aan iska celin karin dawaco, aan iska celin karin. Micnaha markii la qiimeeyey bay Soomaalidu maamaha ka qodajeexdo, waxay dhaheen ilka doofaar la sahansay. Maanta marka Qatar waxaa haysata ilka doofaar la sahansay. Waa dalka ugu qanisan, lacagahoodana waxaa daldasha Maraykan iyo reer galbeed baa daldasha. 5, $6 billion bay waa dhawey Trump markuu tegay bay ugu deeqeen oo ay dheheen waa maalgashi iyo waxyaabaha annaga dhexdaanada weyay dheheen $6 billion. Marka lacagahooda waa la iska daldalanayaa, waxay iskaga celin lahaayeen qolada ay iskaga celin lahaayeen kuma samaysanayaan. Netanyahuna go-aan wuxuu gaadhay in wadan walba oo markaasi uu u arko inuu yahay istiraatiiji markaasi waxa weeye ama dhan siyaasadeed ama dhan dhaqaalaba oo Carabahaas inuu siibo oo burburiyo. Waa go-aan marka Netanyahu iyo ragga la socda ee garbaha taagan ee ilaalinaya Maraykanku uu kow ka yahay ay isla gaadheen weye. Si kastay noqotoba, xaaladii maanta dhacday xaalad foolxun bay ahayd. Khasaaraha si rasmiya looma oga. Wadamada Carabtu wadamo badan baa cambaareeyey oo weerarkaasi cambaareeyey. Soomaaliya oo waxa weeye ugu wadamada ugu yar ama ugu yar tabar yar markii la tabartaa ka mid a ayaa iyadana war ka soo saartay oo cambaaraysay. Dowladda federaalku way cambaaraysay oo isla daqiiqadihiiba warqad bay soo saareen. Run ahaantii wax badan baana isbedelo Bariga Dhexe. Waxaad moodaa inay isbedel badan durba daqiiqadihii lasoo dhaafay uu ku dhacay kadib markii Dooxa la duqeeyey oo halkaa lagu bartilmaameedsaday. Israa'iil ma aha markii ugu horreysay oo bartilmaameed noocan oo kaleeta mas-uuliyiin ururka Xamaasa ay ku bartilmaameedsadeen. Waxaa horey ogsooneyn in lagu bartilmaameedsaday Iiraan, waxaan ogsooneyn in lagu bartilmaameedsaday Lubnaan, waxaan ogsooneyn in lagu bartilmaameedsaday wadamo badan oo Carabaha ayay ku bartilmaameedsatay. Marka bartilmaameedyadan way socdaa, horeyna way u sheegeen oo Israa'iil waxay dheheen annaga meeshaan ku aragno wadanku doona ha noqdo, dal iyo dibadba ama dalkooda ama banaankooda, meel walba oo mas-uuliyiinta Xamaas ay ku sugan yihiin waan ku bartilmaameedsanaynaa, waan ku laynaynaa, waan ku duqaynaynaa, waan ku soo qabanaynaa, meel aan ku daynayna ma jiray dheheen. Horey bayba u sheegeenba. Tiibaa marka socota, ballanqaadkiibaa socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Way socotaa weli tirakoobkii iyo weliba xoog ururin iyo diiwaangelin baa socota dadka halkaasi ku sugnaaya sida ay wax u dhaceen. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa.